Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aanu jecelnahayo meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay wacno wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan aniga oo Mustaf Maxamed Cali Aalabana halkan inagala soo hadlo Ethiopia Media. Qodobo siyaasadeedka ay iga barateen waxaa idiin hayaa caawa in Kenya ay si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. Maxkamadaasi kasoo bixi lahaa muranka baddeena ay soo gelisay wasaaraddeeda arrimaha dibadda qoraal ka soo baxay, islamarkaasina ay sheegtay in ay diidan tahay ayaa idiin wadaa. Balse aan ku yara xasuusiya, haddee tahay markii kuugu horreysay janaalkani aad dul imaadid aana subscribe-ka noo saareen, fadlan calaamadda guduud hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqona, laagtana dhiirigelinayo inoo tahay. Wixii aragtiyo fikre qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii sheergaray ee la sii wadaag. Mahadsanid. Qoraalkani oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ayaa waxaa si cad ee ugu soo horjeestay go-aan kasoo bixi lahay maxkamadda ICJ. Dowladda Kenya waxay hareer martay go-aankii kasoo bixi lahaa, islamarkaasina go-aanka maxkamadda caalamiga adduunka. Kenya ayaa ka baxday go-aankaasi, waxayna ku biirtay dowlado dhowra ee xubin ka ah Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ka laabanayo go-aanka kasoo baxayo maxkamadda caalamiga, ayaa lagu sheegay warbixintii kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Waxaana sidoo kalena lagu yiri in dowladaha dhowrka ah ay ku biirtay ay ka mid yihiin dowlado kasoo horjeesanaya go-aankaasi. Maxkamadda go-aankii kasoo bixi raba toddobaadkan soo socdo ayaa wuxuu yahay mid aanan racfaan laga qaadan karin, islamarkaasina uu yahay midkii kama dambaysti ahaa oo la sugayey. Dowladda Kenya xukuumaddeeda ayaa warbixinta qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay in ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaasina aysan ka qaadan karin go-aan maxkamadda caalamiga iyadoona ogolaasho laga helin. Waxayna sheegtay in dowladda Kenya haddii ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay go-aankaasi la qaato oo sababi karo mid diblomaasiyadeed, dhaawacayo xiriirka siyaasadeed iyo sidoo kalena kan amniga iyo dhaqaalaha iyo daris wanaagga, kaasi oo saameyn ku yeelan doono, ayay tiri, Geeska Afrika iyo weliba gobolka. Waxayna eedeen usoo jeedisay maxkamadda caalamiga adduunka ee sheegtay in dacwada kiiskaasi ee mid aan waafaqsaneyn dhexdhexaadnimo eena ka muuqato ee qaaday, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya. Bishaani Maaja aan soo dhaafnay ayaa dhageysiga dacwadda maxkamadda loo ballansanahay Kenyana ee ka baaqsatay. Horena dhowr jeer dowladaha Soomaaliya iyo Kenya diblomaasiyiin lagu dhameeyay arrintaani ayay diiday, ayadoona sanadkii 2014-kii dowladdii hogaami jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geysay maxkamadda caalamiga ah, ayadoona kiiskani uu soo socday ilaa muddo 7 sano ah. Kenya dhulka ee Soomaalida baddeena ee xadka ay muranka gelinayso ayaa waxaa ku jira kheyraad fara badan, islamarkaasina ay doonayso in ay ka manaafacsato. Waxayna dhowr jeer xiriirka diblomaasiyadeed ay dhaawacday, ayadoona sheegayso in baddooda lagu soo duulay, balse waxay ku soo duushay baddeena Soomaaliya. Kenya dhowr jeer safiiradeeda ay fadhiya Muqdisho ayay u yeeratay, Soomaaliyana way u yeeratay, xiriirkooda wuu dhaawacmay. Bishii Agoosto oo dhowaan ahayd ayaa waxaa diblomaasiyadda dib usoo laabatay kadib markuu Rooble, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, uu soo gaaray magaalada Nairobi. Waxaana iminka go-aanka la sugaya toddobaadka soo socdo, islamarkaasina ay maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ ee kiiska badda muranka ee naga gelinaysa Kenya la gaari rabay ay maanta si hordhaca u sheegtay. Haddaba muwaadin, maxay kula tahay oo tillaabaha inaan qaadno mar haddii ay maxkamadda caalamiga go-aanka ay gaarteen ee Kenya ay qaadacday, islamarkaasina baddeena lagu soo duulayo? Fikirkaada nagu soo gudbi qaybta commentiga si aan usoo bandhigno. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonana, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idin leh sidaas iyo nabaddiino iyo kulan kale oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.